Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegi doonno munaasabadda Ciidulfitriga iyo maalintii koowaad oo si weyn looga dabaaldegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ciidan ayaa waxa ay kaga duwneed ciidda sanadkii hore, iyadoo bulshada ay ahaayeen kuwo isdhexgalaya, islamarkaana lagu dukaday masaajidada iyo goobaha loogu talagalay cibaadada. Waxaana munaasabadan ay sidoo kale kaga duwneed in bulshada ay ahaayeen kuwo isku hambalyeynaya, islamarkaana isugu soo baxay meelaha loogu talagalay in lagu dabaaldego. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ayaan la kulannay, waxa ayna hambalyo u direen asxaabtooda, qaraabadooda iyo ehelkooda, iyagoo dhahay ciid wanaagsan. Waxaana ka mid ahaa hadaladooda. Waxaan nasiib u yeelnay inaan la kulanno wariye sare Axmed Cabdiraxmaan Cilmi Beged Beged, Axmed Cir ayaa loo yaqaanaa. Soo dhow.
Aad baa umahadsanta, Cabdiqaadir Kuwaal. Salaamullaahi calaykum meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waaya, bal Axmed, waxaa ii sawirtaa ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya.
Ciidan lagama sheekayn karo.
Waaya.
Mid saban iyo mid jiisa, mid yar iyo mid weyn.
Bagadan waa cabaaye.
Waa laysla ciiday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Meeshaan ku ciidayna annaga waa Nairobi, xaafaddii Soomaalidu ku badnayd oo Islii baan joognaa. Waa la wada ciiday. Beelihii kale oo Afrikaankii kale oo nala noolaana waa nala ciidayaan. Aad baan u faraxsannahay. Waddankiina barwaaqooyin badan baa ka da'ayo, roob baa ka da'ayo, waa lagu ladan yahay. In badan baa xanuunsan, Allah caafiyo, cibaadooyinkii Allah aqbalo. Ummadda reer Falastiin dhibka haysta Allah ka qaado. Masjidul Aqsa dhib baa ka jirta, dhib weyn baa ka jira. Waa u ducaynaynaa dadkaas. Dadka kale inta guud ahaanna muslimiinta waxaan leenahay cibaadooyinka Allah aqbalo.
Waayahay, maanta marka miyaa la wada tukaday oo mar qura miyaa Nairobi laga wada iiday mise siyaabihii hore jira khilaafaad?
Waa la tukaday, waa la tukaday, waa la tukaday, waa la wada ciiday, waa la wada farxay. Raxan raxan dadkii wakaa roob bay beryahan ahayd. Saaka aroorihii ka bacdi roobmadii jawi waa kala degay, cadceedda way soo baxday. Nairobi waa heer sare, jawiga waa sidaa haddaba muuqata. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xiisaha Wararka iyo howlwadinadiisu way salaaman yihiin.
Cid kale oo aan kusoo gabagabeynaynaa oo aad salaamaysa si gaara ma jiraan?
Aad iyo aad. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Xalimo Caruush Jimcaale.
Maasha Allah.
Jannadii Allah geeyo, cibaadada Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Xaasaskayga, walaalahay, xaasaskooda, gabdhaha ila dhashay, odayaashooda, carruurtooda, lagu kala teg maayo. Beged Beged family meel kastoo adduunka ka joogaan way salaaman yihiin. Waxaan salaamayaa asxaab fara badan oo dibadda iyo gudahaba joogta, waddanka gudihiisa, gobollada dhexe ma tiraahdid, Muqdisho Caddey ma tiraahdid, xaggaa iyo Kismaayo, Jubbaland iyo Beled Xaawo ma tiraahdid, carruurtaydii Beled Xaawo, Shilaabo, meesha la yidhaahdo Wardheer, meelo badan bay joogaan. Waa wada salaamaya muslimiinta o dhan, waa salaamaya.
Waayahay.
Ciid wanaagsan.
Waayahay, adoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhawaada, halkaan imaada. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Dubad Sharmaarke.
Waayahay Maxamed.
Waxaan salaamaya Maasha Allah, ciidan waa ciid maxaan ku ka duwan ciidihii hore.
ciidan bal ciidii hore.
Muslimiintu hal mar ay wada ciideen.
Maasha Allah.
Khilaaf ma jiro. Waxa weeye si maxaan ku rahaa wanaag aad iyo aad iyo barwaaqo iyo roob iyo maxaan ku rahaa caanageel wato.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa ciid wanaagsan.
Maanta hal meel lagu wada tukaday.
Ma halkan hal meel lagu wada tukaday. Hal waqti baa la wada tukaday. Marka muslimiintu meel joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciideeda, ciidda ciidda, haa, ciidda ciideeda nabad iyo caafimaad kuwii ku gaar Allah ka dhigo. Muslimiintu meel joogaan ba Ilaahay ha mideeyo. Ilaahay ha meel joogaan ba Ilaahay ha mideeyo. Muslimiintu meel joogaan ba Ilaahay ha mideeyo. Ilaahay idamkii maxaan ku rahaa waxaan salaamayaa dhammaan ummatul Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay khaasaan Soomaaliya ha israacdo.
Aamiin insha Allah.
Ha israacdo dhammaan.
Haye Cabdiraxmaan, maanta ka waran bal ciidda, ka waran ciidan iyo ciidda hore, yaa fiican?
Ciidan.
Haye, maanta halkee tagtay?
U sheeg makhaayad baan ka soo quraacda dheh, buskudka ayaan wataa.
Xalwo iyo buskudka ka waran, ma la cunay? Waayahay, aad mahadsan tahay. Haye adeer, magacaa?
Ciid wanaagsan dheh.
Haye, ciid wanaagsan, ciid.
Xagga fiiri, haa, xagga.
Ciid wanaagsan. Waayahay, ciid wanaagsan. Haye, aad mahadsan tahay. Calaykum salaam.
Halkan waxaa ka daawanaynaa.
Xiisaha Wararka, Xiisaha Wararka.
Xiisaha Wararka TV baa la
Haye, halkaan fiiri. Haye, adoo magacaada ku bilaabaya, bal ka waran ciidan iyo ciiddii hore.
Maasha Allah, wallaahi magacaygu waa Cabduli. Ciidan iyo ciiddii hore, ciidan maadaama la wada iiday oo dadka islaamka dhammaan aan wada iideen, wallaahi waa ciid aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad.
Waayahay, bal maanta ee dadka isu soo baxa iyo isdhexgalkii iyo ka waran soo ahaa?
Maasha Allah, wallaahi inkastoo roob uu iska jiray oo carradii aan lagu wada tukan, haddana saasay tahay ciid laisku raacsan yahay bay ahayd oo lagu wada faraxsan yahay, maalin farxada waaye. Maasha Allah, waana salaamayaa inta islaan oo dhan meel walba ay joogaan, gaar ahaan waalidkay.
Hooyaday, aabbahay, walaalahay dhammaan waa salaamaya, walaal macana.
Waayo, anagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Kuwaarlow maantay qaabka loo ciidahay waxaa iyaduna aad ii soo jiitay oo maasha Allah ah, fitradii baa la bixinayay.
Haa, maasha Allah.
Dadkii masaakiinta ahaa, kuwa naafa ah, kuwa carruura wata, kuwa waayeela, kuwa iska magaciisa, dadkii baa waxaa la siinayey qof walba wuxuu awoodo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fitradii baa la siinayey dadku marka waana wada labisan yahay maanta. Wax maskiin la yidhaahda gelinka dambe hadday soo gaarto ma jiraan, shalay bay ahayd.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Taasna aad baan u hambalyaynaya ummadda muslimiinta siday isugu naxariisteen iyo siday u gudanayeen waajibaadkii fitradii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, farxad bay lahayd.
Magacayga saddex Maxamed Xasan Jimcaale. Dhammaan iyo ehelka iyo asxaabta waxaa u hambalyeynaya ciid wanaagsan leeyahay, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah. Ciidul caafiyaan leenahay. Waxaana mahadle Allihii bisha Ramadaan iskugu keensoo kulmiyey, naguna soo dhameeyey khayr iyo barwaaqo. Halkaana waxaa ka salaamaya hooyadii, walaalahay iyo xaaskayga iyo carruurteyda iyo dhammaan inta mowqayga iyo muuqaalkayga taqaana. Waxaa leeyahay ciid alcaafiya.
Waayahay Maxamed, bal ka waran ciidan iyo ciiddii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin?
Maasha Allah, ciidan iyo ciiddii ka horreysay waxay ku kala duwan yihiin ciidan xornimo iyo masaajid iyo salaad baa ku ciidnay. Ciiddii horena waxaan ahayn dad guryahooda iska joogo oo xanuunka coronavirus saameeyey.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, Ilaahayga xanuunkaas naga dulqaadaa mahad leh. Ummaddana waxaan leenahay inay caafimaadka ku dadaalaan, si fayadhowrka caafimaadka iyo tayadooda ay ku dadaalaan. Dhammaan reer Isliina waxaan leeyahay caafimaadka aan ku dadaalno, wax walbana aan ka hormarina danaheena, danta khaaska aan ka hormarina danta caam ahaaneed. Ciiddana waxay nooga duwan tahay ciidda hore, waxay nooga duwan tahay, uga duwan tahay inay tahay ciid oo xornimo aan ku ciidnay.
Waayo, marka mayaa la wada ciiday maanta oo kula mase xoogaa khilaafad ayaa
Maasha Allah, wax khilaafa ma maqlin ilaa hadda. 30-ka waa buuxinay, wax khilaafa ma maqlin. Wixii kaloo gadaal ka dhici doona Ilaahay waa og.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad leedahay marka dadku daawanaya, ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabada ehelka?
Ummadda Soomaaliyeed dadkii daawanaya waxaa leeyahay ciidul caafiya. Waddankeenana Allah noo hagaajiyo, dowladdeena iyo dadkeenana Allah ka dhigo mid iswaafaqdo. Madaxweyneheenana waxaa leeyahay ciid wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay Maxamed, anagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Waayahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa salaanta qaybaha kala duwanaa ee bulshada iyo munaasabadda ciidda. Soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya marka hore.
Magacayga waa Maxamed Aadan Cabdi.
Waaya, bal Maxamed, ka waran sidee loogu iiday maanta Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii?
Maasha Allah, walaa aad loo ciiday. Si fiican la iskugu soo baxay. Waana ku faraxsanahay maanta markii horeysa xiisaha wararka Inaan kulanno.
aan kulanno. Aad iyo aad, Maxamed,
aadaan ugu faraxsanayaa, maasha Allah.
Si fiican.
Anaga siiska ku ciidnay, xaafadda siiska dhammaan aad la isku soo, haddana damaashaad iyo farxad yaan u soconnaa.
Aad iyo aad. Marka waxaadii lagu tukan jiray maanta guriga ku tukatay mise masaajidka lagu tukaday?
Maanta masaajidka ku tukanay siiska, maalihii roobka daraadiis iyo dhiiqo inta lagu tukan karin.
Waaya, bal ka waran ciidan iyo ciidii hore markaad qiimeyso?
Wallaahi Cabdiqaadir, adigo ogti ciidii hore waa sawir ku haynaa xataa waxaan ku dhex tukanay guryaha.
Maxay kala duwan yihiin? Coronavirus awgiis.
Coronavirus awgiis. Laakiin alxamdulilah, ciidan 10-ka dambe weli nala fasaxay. Si fiican aan u ciidnay, maasha Allah, waa ku faraxsanay xiisaha wararka oo heemo hore u dambeeyay aan daawanayay iyo xala u dambeysay inaan maanta ciid wanaagsan asxaabta aan ka leeyahay. Halkan waxaan ciid uga dirayaa dhammaan asxaabta inta maqal iyo muuqaal taqaana, waalidiintay, walaalahay, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Maanta waa la isbooqanayaa oo xalwadii iyo
Hadda ugu horreeya family soo boqornaa.
Waaya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah, bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Cumar Maxamed, joogo magaalada Nairobi. Maasha Allah, aad aan soo dhaweynaya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadda dhammaan muslimiinta. Aad ayaa looga iiday. Waa dareemi kartaa markay iid tahay ciidda muslimiinta, dhammaan shacabka muslimiinta waa wada iidayaan. Isliina si fiican ayaa looga iiday, insha Allah. Waana barnaamijka wadiina barnaamij aad u fiican waaye, waana ku taxanahay xiisaha wararka, aadaan iisoo dhaweynaya.
Waayahay, bal waxaad iiga warantaa ciidan iyo ciiddii hore markaa isku barbardhigto.
Niyow, ciiddii hore ciidda waxoogaa bandow iyo waxbaa jiray oo coronavirus aa dhacay. Marka ciidan xoogaa maadaama oo jaanis yar la helo oo la fasaxay oo bandowgii la qaaday, maadaama muslimiinana aad aan ugu faraxsanay in annagoo muslimiina masaajidka aan kusoo ciidno oo dadka muslimiinta farxadda la qaybsano, aad aan usoo dhaweynaya, waana mahadsantahay.
Waayahay, hadda bal booqashadii iyo ka waran iyo qaraabadii iyo asxaabtii aan salaamaya.
Haa, maanta laaziman waa waxaa waaye in qaraabada lasoo booqdo oo dadka muslimiinta farxadda lala qaybsado. Annagana saasaan rajeynayna. Haddana waxaan u soconnaa inaan micnaha qaraabo salaan iyo bashbash iyo baraare aan muslimiinta.
Waayahay, aniga waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, aad oo mahadsantahay. Ciid wanaagsan daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa qaybihi kala duwanaa ee bulshada ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, iyo qaabka looga ciiday. Waxaa noo suura gashay inaan la kulanno Tahliil. Tahliil, soo dhow.
Waan dhowahay walaal macaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waan salaamayaa dhammaan howlwadeennada xiisaha wararka, saaxiibkay Koronto iyo adigaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walbay ku nool yihiin, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waayahay, bal ka waran ciidan iyo ciiddii ka horreysay, maxaad isleedahay kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidan iyo ciiddii hore farq weyn baa u dhexeeya. Ciidan masaajidada lagu tukanayey, dad badanaa jamca lagu tukanayey.
Maasha Allah, wallahi ciiddii hore iyo ciidan aad iyo aad u fiican.
Tii hore maxaa dhacay meel?
Tii hore macnihii lockdown iyo coronavirus iyo wax badan baa jiray, laakiin tan waxay uga duwan tahay dadweynihii iyagoo si public isku arkayaan baa haddana, ma garanaysaa, dadweynaha aad u wada socdeen. Marka ciiddana aad iyo aad 100% uga fiican aan leeyahay.
Waayo, hadda waa la soo tukaday, bal qaraabsalaankii iyo ka waran bal iyo booqashadii.
Wallahi maasha Allah, dadweynaha aad bay isku dhexgelayaan, populationka qof walba qaraabadiisa, ehelkiisa, macnihii waddooyinku way furan yihiin, dadkii safar aadayay safar ay aadayeen, dadkii magaalada jooga magaalada joogaan. Marka waxaan leeyahay wallahi
safarka aad loo dareemaya.
Aad iyo aad baa looga dareemaya damaashaadka ciidda.
Waayahay, tani aad u mahadsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ciise Sheekh Axmed, ku nool Nairobi, xaafadda Isli. Aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaya.
Waayo, bal Maxamed, maanta waxaa ka warantaa ciidda iyo siday ahayd Isli?
Maasha Allah, waa ciiddii ugu wana horta aniga ugu horrayn, ciiddii ugu horraysan halkan ku ciiday ahayd. Soomaaliyaan ku ciidi jiray. Maasha Allah, aad iyo aad waa waxay ahayd Ramadaan aad iyo aad u qabow badan, u macaan badan, jawi degan, nabad ah. Ya maaragtay, ii sheeg, ciidda markii la gaarana 3 habeen horta roob baa da'ayaba iyo 4 habeen markay ciiddu soo dhoweyd.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ilaa iyo haddana waan ku qabowsanaynaa, raxmadda Ilaahay aan weli dhuuqaynaa, Ilaahay nimcadiisa aan haysanaa.
Maasha Allah. Marka bal ciidan ka hor sidee loo wada ciiday, maadaama markii kugu horeysay in Nairobi ay tahay, see u dareentay ciidda?
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida carruurta, haweenka, odayaasha, dhallinyarada kulli si isku siya oo wada laab furan oo qalbi wanaagsan yaa loo wada ciiday.
Dadka hore ma wada ciideen mase kala duwanaansho ayaa?
Ma jirto wax difference maanta ma jirin, hal isku maalina la ciiday. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan ugu qanacsannahay.
Waay, yaa salaamaysaa marka munaasabadda?
Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyn idinka ruuxiina.
Xiisaha wararka.
Ya.
Xiisaha wararka.
Xiisaha wararka waan salaamayaa, aad iyo aadaan idiin salaamayaa maadaama aad fursaddan qaaligaadna siiseen. 100,000 oo jeer waan idinkaga mahad celinaynaa marka koowaad, mahaddaas Ilaaha iskale. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda iyo asxaabtayda, dhammaan intii muuq iyo maqalba ii garanaysa, oo ugu horreyso, ugu horreeya aabbahay Ciise Sheekh Axmed oo ku nool magaalada Muqdisho, walaalkay Cali Ciise Sheekh Axmed, walaashay Falastiin Sheekh Axmed, walaashay Falastiin Sheekh Ciise, dhammaan ehelka dee haddii aan carruurtayda haddii aan kala sheego, maaragtay ii sheeg, gabadhayda Suhayle Maxamed Ciise waa salaamayaa. Waan salaamayaa, ii sheeg, waan salaamayaa dhammaan ilmo Maxamed Ciise oo dhammaantood meel kastay kala joogaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ciidan, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda kale oo ku nool Sweden, Axmed Nuur Maxamed Ciise, Axlaan Maxamed Ciise, dhammaantood ilmo Maxamed Ciise. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku gaara biidnillahi alkariim, iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caamun wa antum bikhayr.
Annaga waxaan leenahay ciid wanaagsan, Maxamed, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Ayaanla Axmed Cali Guuleed. Ciidda waxaa weeye waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida dacaladeeda ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa ka bacdi muslimiintana waxaan leeyahay si gaara ciid mubaarak. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa barwaaqo ciiddan ciiddeeda kale iyo nabad khayr qabta inuu dalka Ilaahay ka dhaliyo. Waxaan leeyahay
Ayaan, waxaa iga warantaa bal ciiddii hore iyo ciiddan maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi ciiddii hore iyo ciiddan farqi weyn baa u dhexeeya xaqiiqatan. Haddaan nahay shacabka ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Isli, sanadkii hore waxaa jiray corona aad u baahan, lockdown aad u xun baa jiray. Maxaa yeelay waxaa weeye meel lagu tukadana ma lahayn, masaajidyaduna waa naga xirnaayeen waqtiga ayadaa. Laakiin hadda Ilaahay baa mahad iska leh, waxaa weeye si sharaf leh oo wanaagsan oo aan aad ugu dabaaldegnay maalinkeenna weyn oo yoomul cadiim ah. Baan maanta waxaan u helnay fursad weyn oo aan kula ciidno ummaddeenna muslimiinta ay ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Nairobi.
Waaya, bal isdhexgalkii bulshada qaybeeda kala duwanaa siduu yahay sanadkan?
Wallaahi waxaan maanta arkayay bulshadu wax keep distance inaysan lahayn maanta.
Kala fogaanshe.
Kala fogaansho ma lahayn. Marka si caadiyaa loo wada tukanayay, waajibaadkii ciidana waa soo gudanay si wanaagsan.
Waaya, ugu dambeyn maxaad leedahay bal ummadda muslimiinta ah, qaraabada iyo asxaabta dadka kaa daawanaya?
Muslimiinta iyo Haa.
Cid si gaar ah u salaamaysan ma jiraan?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Cali Xadir, familkayga, gaar ahaan reer Axmed Cali, Aabbahay oo jooga Caabudwaaq iyo walaalahay oo dunida dacaladeeda kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Carti Maxamuud Fargaab, reer Mandheera, khaasatan Lafey. Waa kaa.
Carti, bal ka waran ciidan iyo ciiddii hore, maxaa farqi u dhexeeya?
Maasha Allah, ciidda waa isku mid, laakiin reer Nairobi ahaan ciidan iyo ciidda hore waxaa farqi u dhexeeyo. Ciidda hore waxaa jiray curfew, bannaan bannaanbax iyo waxaas ma jirin, laakiin tan waxaa waaye dadka dhanaa isu imaaday, waa la tukaday, hal meelaa la iskugu wada imaaday.
Ciidda hore xagga baa ku iidda mise halkaan ku iidda?
Ciidda halkaan Nairobi baan ku iiday.
Tii hore?
Haa, labadaba halkaan aan ku iiday.
Ay, maxaa marka ay kala duwan tii kala xirnaashay iyo maanta inay dadkii soo dhex galaan ay soo aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad arrin farxad leh waaye. Waxaana ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryana cudurka inuu kor naga qaado. Waa isdhexgalka aad iyo aad taasaa u muhiim. Isdhexgalka bulshada taasaa muhiim, bedel kale keli guryaha loogu tukan lahaa.
Waayo, bal ciidan waa ciiddii xalwada iyo macaanka ee tii hilibka waa dhiman tahay.
Ciidda waa runta, haa, ciidda adxa waa dhiman tahay, tan waa fidriga. Waxaa waaye hergel anagoo wax cunaa u dambayso, intaasaan wax loo dhigi lahayn maalin anagoo wax cunaa intaasaa raaxa. 30 beri ka hor noogu dambayso anagoo maalin wax cunna, intaasaa farxad, maasha Allah.
Waaya, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan, khaasatan reer Mandheera, reer Lafey, khaasaan dad aan aad iyo aad saaxiib u nahay oo ka kow yahay Chief Cabdullaahi Bacaad. Aad iyo aad aan kuu salaamay, ay arki doontaa. Marka adiga naftirkaada ku salaamaya.
Aadan aad u mahadsantahay. Weli daawadayaal, waxaa naga socdaan xiisaha wararka, waxaynu ku jirnaa salaamiyada dadweynaha. Inaan aad dhalinyaro ah oo qurux badan ayaa ag taagan oo maanta soo labistay. Adoo magaca ku
Aad iyo aad, Axmed Cabdullaahi Maxamed.
Waaya Axmed, halkaan fiiri bal. Axmed, bal iga waran ciidan iyo ciiddii hore.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ciiddii hore ciidan waxay u kala duwan yihiin. Ciiddii horeto maxaan ku jirnay curfew iyo waqti culus baan soo marnay. Ciidan alxamdulilah, maadaama muslimiinta dhan ay bannaan ku soo baxeen, masaajidaha aan ku tukanayno. Ciiddii hore waxay uga fiicanta masaajida kumaan tukanayn, xaafadaan ku tukanayna. Ciidan laakiin bannaanka masaajidaha muslimiinta dhan bannaanka u soo baxeen, aad baa magaalada isku dhex qaadaya.
Waaya, carruurta iyo haweenka iyo labiskii iyo dadkii isdhexmarkii sidee u dareentay?
Alxamdulilah, waa si aad baan ugu faraxsanahay inay saa isku dhex qaadaan muslimiinta iyo shacabka kaleetaba si nabad ah oo amni ah. Ciidana aad baan ugu faraxsanay. Bil Ramadaan aan soo dhammaysanay, si nabad noogu soo dhammaatay. 30 beri baan wax la'aan soo ahayn oo aan afurun soo afureyne.
Oo aan soo qadaynin, soo quraacin.
Aan soo quraacin, soo qadaynin. Hadda alxamdulilah aad baan ugu faraxsanay inaan aroorteena aan cunno.
Waaya, munaasabadda Ciidulfitriga awgeed yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa marka hore hooyaday macaan baan salaamayaa, walaalahay muslimiinta dhan, Soomaali weyn kulli waan salaamayaa. Waxaana aad ugu xiisay hooyaday macaan.
Waayahay, cid aad si gaar u salaamaysa ma jirtaa oo salaan gaar aad u marinayso?
Haa, wuu jiraa, waa walaalkay. Walaalkay baa asagana aad u salaamayaa oo waddankan haddaan joogo ila joogo oo in badan 5 sano aan kala maqnayn, laakiin hadda Ilaahay uuna kulmiye, asagana aad baan u salaamaya.
Maxaa leedahay ugu dambayn?
Waxaan leeyahay walaal, nolol waartaan ku rajaynayaa.
Anagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Magacayda waxaa waa Axmed Cali. Nairobi si wanaagsan maanta lagu ciiday, maasha Allah, si farxad leh aan ku ciidnay, si nabad jawi degan aan ku ciidnay. Muslimiinta meel ay joogaan ba waan salaamayaa, asxaabta dhammaan waan salaamayaa, lama soo koobi kara muslimiinta meel ay joogaanba.
Waaya Axmed, waxaa iga warantaa bal ciidan iyo ciidda hore maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidan iyo ciidii dhexe farqi weyn u dhexeeya. Ciidii hore waa nin walba gurigiisa ku yidi, sababta corona jiray, lockdown oo jiray, cid soo baxday malaha. Laakiin ciidda waxay u bedelan tahay waa la soo baxay, masaajidaha la iskugu imaaday, si wanaagsan loo ciiday, masha Allah.
Yaa salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed aad leedahay ciid wanaagsan?
Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan aan leeyahay, inta magaciidii muqayd garanayo qof walba waan salaamaya.
Waayahay.
Asxaabta dhammaantood waan salaamaya.
Ehelada iyo qaraabada iyo dad gaar ah ma jiraan miya? Waa salaamaysaa?
Way jiraan, jumla isku wala qabanaya, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annagana waxaan ku leenahay Waayahay,
iyo muslimiinta dhammaantood ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan duceynayaa Falastiin, waxaan rabaa in loo soo duceeyo walaalinaysay maanta ayagoo saana ku faraxsana ma faraxsana. Waxaan rabnaa murugta in loola qaybsado, aan ducada ku xasuusano mar walba la joogo, maxaa la jiray, xilliga salaada sujuudu aan isu duceyno walaalinayn, maasha Allah.
Waaya, insha Allah, aad waa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda iyo dadka qaybaha kala duwan ee bulshada ee xaafadda Isliim. Waxaa inoo suura gashay inaan la kulanno saaxiibkay Mustaf. Mustaf, ciid wanaagsan.
Wanaagsan, bro.
Waaya, bal Mustaf, waxaa iga warantaa ciidan iyo ciiddii hore farqiga ka u dhexeeya.
Wallaahi ciidan xoogaa waa iska qurux badan tahay, ma fahanteen? Maadaama aan soo ciidaysanay, aan aadnay masaajidka ama goobaha lagu ciido, aan soo ciidnay, ti kale waa ka duwan tahay.
Waayahay, ciiddii hore waxaa jiray lockdown amaba bandow oo coronavirus la xiriiro. Tana waa la isdhex galay, balse waxay dadka si ahayn?
Wallaahi tan aad aa la isu dhex galay, ma fahantay? Marka tii kale tan way ka duwan tahay, aad ay u qurux badan tahay.
Waayahay, munaasabadda ciidda awgeed yaa salaamaysaa?
Oo
Asxaabta, qaraabada, ehelka, dad asiga
Wallaahi asxaab walbo inta i taqaanan lay salaamaya.
Haye, maqal iyo muuqaal.
Haa, inta i taqaanan, inta yaqaanan ma yaqaanan.
Waayahay, ehelka iyo Haye, qaraabadane?
Soomaalidana iska salaamaya. Qaraabadana waxaa weeye seetiin aan ku leeyahay.
Waayahay, si qof si gaar u salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed ma jira?
Wallaahi dad aan jeclahay salaama waa jiraan. Waa kaa.
Qof aan magac dhabaysa ma jira?
Wallaahi.
Waayahay. Aad u mahadsan yahay.
Ma jiro.
Kaasina wuxuu ahaa Mustaf oo munaasabadda ciidda lagala qayb galayay.
Magaca Qadar Cabdisalaam Macalin.
Qadarow, waxaa iga warantaa bal ciidan iyo ciiddii hore ka waran.
Wallaahi ciidan waa macaan badan.
Haye, maxay ku fiican tahay?
Eh?
Ciidan waxay ku fiican tahay?
Ciidan lacag ma weynaysid, wax aragta ma weynaysid. Waa maasha Allah, Ilaah noo qadara.
Waaya, maanta intee tagtay?
Maanta?
Maxay ku soo ciid, haa?
Maanta iska korkoreyna. Lacagga ciid mubaaraga iska raas, laakiin ma helin.
Haye. Ciiddii hore dadka way kala xayraayeen, guryaha lagu tukanaya ka, laakiin waa la soo wareegaya magaalada.
Haa, waa la soo baxay.
Yaa salaamaysaa?
Hadda.
Munaasabadda ciidda awgeed, haa. Halkay yaa ka salaamaysaa saaxiibada, asxaabtii xaafadda, magacyadooda sheeg.
Meesha waxaa ka salaama Xudayfo.
Kow.
Intana waxaa ka salaama ki kale.
Haye.
Flash kula dhahay.
Haye.
Ko maxaa ka salaama ki Farax.
Haye.
Intaasaa ka salaama.
Maxaa leedahay dhammaantood?
Cali ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Haye, magacaaga adiga wax ka soo sheeg. Xay iska dhig, haye. Haye, Cabdiraxmaan, haye, bal ka waran ciidan iyo ciiddii hore.
Ciidan fiican.
Maxay ku fiican tahay?
Ya.
Maxay ku fiican tahay?
Wax aa rabtay mar hore, wixii aa rabtay dhan koronaa jirta, koronaa markii naaleynaysa hadda marka shalay xataa roob hadday saada, laakiin ilaa noo fiican.
Intee tagtay maanta oo kusoo iiday?
Maanta maalina ma tegin.
Haye.
Beriyaa
Waaya, yaa ciid wanaagsan dhigaysaa asxaabtaada iyo saaxiibada?
Kulli kuwii fiirsanayaan dhan.
Haye, saaxiibada si gaara magacooda mid iyo laba ii sheeg.
Mid iyo laba. Maxamed.
Haye.
Qaadir.
Haye.
Iyo Mario.
Maxaa leedahay? Ciid wanaagsan.
Haa.
Waaya, aad mahadsan tahay. Magacaaga bal ka waran iyo ciidan.
Magacaygu waa Cabdimaalik Aadan.
Waaya, Cabdimaalik, bal waxaa iga warantaa ciidan iyo ciiddii hore yaa fiican? Haye.
Ciidda hore.
Haye. Maanta intee tagtay?
Maanta?
Haa.
Hadda meel u soconaa.
Haye. Xaafadda see loogu ciiday, ciyaalkii iyo say ahaayeen, see loogu ciidaa?
Way fiican yihiin.
Yaa salaamaysaa?
Yaa inta?
Haa.
Saaxiibey.
Haye, magacood ii sheeg.
Anwaar.
Haye.
Cimraan.
Haye.
Maxamed.
Haye.
Iyo Cimraan.
Maxaa leedahay kulligood?
Ciid wanaagsan.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, yaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baa u mahadsantihiin meesha munaasabadana sida nagu soo dhaweyseen. Runtii ciidda aad baa ugu faraxsannahay.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Magacayda saxan maxaa la dhahaa Cabdinuur Maxamed Salaad.
Waaya, Cabdinuur, bal waxaa iga warantaa ciidan iyo ciiddii hore markaa eegto maxay kula duwan yihiin?
Wallaahi ciidda aad baa loogu faraxsan yahay, waayo dadka muslimiinta si isku toosan oo wal xiriir ayay kula iideen. Aad baana shaag loogu ciiday magaalada Nairobi. Khaasatan waxaan u maleeyaa khilaafku inuu yaray sanadkan. Marka muslimiinta aad bay u iideen oo nin walba wuu faraxsan yahay. Maanta waa maalin ciid oo nin walba wuu faraxsan yahay. Marka insha Allah sidan qayb baa maanta si fiican loo iiday aaminsanahay.
Waayahay, marka munaasabadda ciidda awgeed yaa leedahay ciid wanaagsan adoo u sii marinaya xiisaha wararka?
Wallaahi runtii maasha Allah muslimiinta dhammaan dunida dacallada meel ay ku nool yihiin dhammaan waan salaamayaa. Marka inta muslim laa ilaaha illa dhehaysa waan salaamaynaa meel ay joogaan dhammaan.
Dad
Khaasatan maamada hooyada ayaan salaamaya insha Allah.
Yaa kale oo aad ku daraysaa oo asxaabta si gaar ah u salaamaysaa?
Wallaahi asxaabtayda rag badan ayaan salaamayaa. Nin saaxiibkay oo South Africa jira, Cabdika ku magac dheer, yar kaloo saaxiibkay oo saska la dhaho, Nairobi isla joogna. Asxaabta aad bay u badan yihiin, labadii fara badan ayaan salaamaya insha Allah.
Ciid wanaagsan. Magacaygii hore Cabdikhayr Aan Cabdullaahi.
Haye, bal ciidan iyo ciidan farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidan ciid ka wanaagsan weliga nama soo marin, aad baan ugu faraxsanahay.
Haye, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa marka hore saaxiibkay Shuur Macalin Xasan, saaxiibkay Cabdinuur Aadan Cabdullaahi, saaxiibkay Sinay, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cali, saaxiibkay Axmed Cabdi Cali. Dhammaan Soomaalida meel kastoo joogto waan salaamayaa.
Haye, magaca?
Zuhuur.
Zuhuur. Zuhuur, ciid wanaagsan.
Haye.
Haye, ka waran ciidan?
Waa fiican tahay.
Haye, saaka ma ciiday?
Haa.
Haye. Yaa salaame?
Aabbo.
Haye, aabbo magaciis?
Shilo.
Haye.
Yaa kale?
Aabo Kowsar.
Haye, ciid wanaagsan aan ku leenahay anagana yaa.
Haye.
Wagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo guud ahaanba barnaamijkii gaarka ahaa ee ku aadanaa munaasabadda Ciidulfitriga iyo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij ka lamida, dhammaanteed ku duuban dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cabdiqaadir Koronto. Sidaa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan.